Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay ciyaar kaba dambaysa, taasi oo ay ku hurdamayeen xulalka Maroodijeex iyo Daadmadheedh, taasi oo ay guushu raacday xulka xidigaha Daadmadheedh, kuwaasoo caasimadda Hargeysa matalayay Maroodijeex ku dardaray 1-2, saasna ay guushu ku raacday xidigaha gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay ciyaartani xamaasadda lahayd, islamarkaasina xiisaha gaarkaa xambaarsanayd, ayaa waxaa markii ay ciyaartu soo idlaatay uu guddoonsiiyey bilad sharaf, abaalmarino ciyaartooyadii mutaystay iyo sidoo kale tababarayaashii kala watay xulalka gobollada dalka. Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xidigaha xulka Daadmadheedh guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen, isagoo u hambaliyeeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaynu hambalyeynaynaa labada kooxood ee halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray. Waxaynu hambalyeynaa ciyaartooygii goolaliyey ee koobka qaaday. Daadmadheedh waa hambalyeynaynaa, Hargeysa waa hambalyeynaynaa, dhammaan ciyaartooygii garoonkan ka soo qayb galay, kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayeyna waanu hambalyeynaynaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iiday leeyihiinna waa barateen haddaynu nahay dhalinyarada Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, mid ciyaarayey, mid taageera ahaa, mid qabaqaabiye ahaa, mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayey. Dhalinyarada waan ku hambalyeynaynaa. Waxaynu barannay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeliyaan, waxaynu barannay say nabadda u dhaliyaan, waxaynu barannay sida loogu firfircoonaaday qaadkiiyo balwadaha looga bareeyo. Waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku xigsiinaynaa inaynu bilowno inay magaalooyinka waaweyn bilaabaan sanadka oo dhan, oo sanadka oo dhan la ciyaaro, oonay ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabaynaa haddana sanadka soo socda. Dhalinyarada kuwa ciyaara, kuwa taageera, waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo codfi lahayn u ciyaaraan. Innagu Somaliland maanta Ilaahay mahadii waxaynu u joognaa aynu quruxda ku gaadhnay waa nabad. Waxaynu doonaynaa inay noqonno suladeennu nabad si aynu horumarka u gaadhno. Ilaahay waxaynu ku rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba inuu iyagana inaga qaboojiyo, inaguna nabad iyo horumar aynu ku wada soconno.
Geesta kale, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhankoodana hambaliyeeyey.
Guusha maanta Daadmadheedh bay raacday, Maroodijeexna meel wanaagsan buu yimi. Insha Allah waxaynu filaynaa in cid walba isku diyaariso ciyaaraha dambe.
Maanta waxaynu halkan ku gebagabeynaynaa koobkii tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhacay si nabadgelyo ah, oo u dhammaaday si nabadgelyo ah, oo ay isugu soo hareen, sidii wasiirka ciyaaruhu sheegay, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodijeex. Koobkiina waxaa sanadka qaaday gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dhigoodii kale ee la ciyaarayey ee gobolka Daadmadheedhna, iyagana waan hambalyeynaynaa. Labada gobolba cayaar wanaagsan oo qurux badan iyo saaxiibtinimo ayay soo bandhigeen. Inta keliya ee uu muujinayo tartanka cayaaraha gobollada waxa weeye nabadgelyada iyo deganaanshaha dowladeed ee ka jira dalka Somaliland. Madaxweyne, halkan muddadii koobka cayaaraha uu socday, cayaaruhu aad iyo aad bay si fiican bay u socdeen, si qurux badan baa loo wada ciyaaray. Weliba gobolladii yaryaraa ee iyagu ay ugu horreysay, qaarkoodina markii ugu horreysay yimaadaan ama markii hore markii labaad yimaadaan, waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Gobolka Daadmadheedh baa ka mid ah, Hawd baa ka mid ah, Buur Hoodlaa ka mid ah, Saraar baa ka mid ah, gobolka maxaanku dhahday Xaysibaa ka mid ah, gobolka Baran baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka ku xigta inaynu sidaa u gallo. Aad iyo aad baynu waxaan u ammaanaynaa wasaaradda cayaaraha oo soo abaabushay koobkan.
Cabdiwahaab Maxamed Jamac, Sahan TV, Hargeysa.